Jabino wax la qabo intuu qandhan haqiime qofkii ku jecel naftiisana qabooji qalbiga ha ka jabino wax la qabo intuu qandhan. Ruuxii qeyr kula doonta runta lagu qarsadaayo calaf lala qaybsadaaye haddan qoys noqono marna kuma qeelsheen quyar kula hadli lahaa xumaan dan kuma quure. Ruuxii qeyr kula doonta runta lagu qarsadaayo calaf lala qaybsadaaye haddan qoys noqono marna kuma qeelsheen quyar kula lala qaybsadaaye haddan qoys noqono marna kuma qeelsheen.
Saaxiibow, dee waanigaa maanta ku yimid arrin aad iyo aad muhiim u ah ayaan kula socdaa maanta oo kaa fursan weyday.
Waa garta.
Meel walba waa soo taabtay.
Waa garta.
Markaa maanta waxaa ninkii saaxiibka ee Kulmiye maanta u tag. Saaxiib, aanu waddanka waana mid dee weynagii sugayna waddankii markaan joogay nin shaqaysto dee reerkiisa hawshiisa kala wataan ahaa, laakiin nin markaa ka nimiday waxay u dhahay jahaware berigii saaxiib soo magaraysa ka yaraa dhashay maanta waa 16 jir.
Waa garta.
Aniga ba dheeri.
Waa garta.
Ninkiibaa waxaa lagu leeyahay dee iskuul baa ayuu galayo dee waddanka ciyaalkaasku ka mid noqday.
Haye.
Warqada laysoo diro nin baa yimid, waxa lagu yihi inankaagani wuxuu isticmaalay wax loo yaqaano xashiish.
Waa garta.
Yuu cabaa. Waxa weeye nimanka waxay ii sheegeen, waxay dhahdeen iskuulkiina warqad buu soo diray, booliiskina warqad buu diray, waa baala baalaha loo diray. Marka waxay dhahdeen inankaagan maadaama uu dagaal ka qayb galay, uu bahashaa cabay, waxaanu doonaynaa inaanu baadhno. Markaas kadib dee gurigana loogu yimid oo reerkaygo dhanba waa sasno dhibaatana soo gaadhay.
Horta waa mahadsan tahay.
Haye saaxiib.
Sida aan u fahmay, arrintu waxay ka bilaabatay wiilkaagii 16 jirka ahaa.
Sax, haa.
Warbixinta booliiska iyo iskuulka ayaa soo gudbiyey oo u gudbiyey hay-addan badbaadada carruurta.
Sax wey, waa sidaa wey saaxiib.
Kabacdina hay-addii ayaa adiga kugu timid si ay u ogaadaan arrinta wiilkan laga sheegaya u xaaqisaan.
Sax wey saaxiib, haa.
Halkaa waxaa kaaga cad in meesha adiga qaxitaanka iyo maqaaxida laga sheegayo iyo dagaalka iyo dhibka aad sheeganayso inaysan waxba ka jirin, ee hay-addan ay kuugu timid in wiilkaagii la caawiyo oo aad wada shaqaysaan.
Saaxiibo Kulmiyo, ani hay-addan liguma sheegin hay-ad badbaada inay tahay, ee waxaa la ii sheego dadko dhan ii wada sheegeen, hadday noqoto faamiligii, asxaabtii, inay tahay kuwa carruurta xada, shaqadooda waa carruurtaasay qaataan, wax kalaba ma qabtaan baa lagu yiri. Adna waxaad leedahay waa hay-ad badbaado. Balde saaxiib, bal ii jilci badbaadada aad sheegayso. Ani kulle waxaa nin arrinta.
Dhegeyso guri.
Haye saaxiib.
Waxaa fiican in aynu xaqiiqda baarno.
Sax.
Hay-addani gurigaaga iskama soo garaacine, macluumaadka waxay ka soo qaadatay warbixinta ama warbixinta booliiska iyo iskuulka. Ma taariikhdu sidaa?
Waa sax, sida naagta cadayd sheegaysa sidaas ahayd. Waxaan malaynaya iswaafaqaysa, isku soo dhawaanaysa baan u malaynaya. Haddaba saaxiib, arrin baa jirta dhibaato aad iyo aad u ballaaran, waayo dadkeenii waddanka joogay dee waxaad iminka sheegtay wax ka duwan baa lagu sheegaya. Marka halkee wax ka qaldayin saaxiib haddaba?
Mushkiladda jirta ee aan isleeyahay halkaas wax ka qaldan yihiin ayaa waxaynay la tahay hay-addan badbaadada carruurta marka ugu horeysa inay samayso wacyigelin badan.
Runta way kelmadaas, waa sax.
Inay suubiso wacyigelin badan oo ku saabsan waxqabadkeeda.
Sax.
Iyadoo adeegsanaysa dadkii Soomaaliyeed ee labada dhaqanba fahmayay, dalkana wax ku Dalkana wax ku bartay.
Sida adigoo kale waa loo baahan yahay. Sax.
Labada dhaqanna iswaafajin kara.
Sax.
Arrintaas markii taas ay dhacdo ayaa waxaa imaanaya in kalsooni ay dhalato.
Sax.
Kalsooni bulshada inay timaado.
Hadda meesha kalsooni hadda ma jirto.
Kalsooni daraa jirta.
Waryahay, shaydaanka xaaji inta iska naartay. Talaa maanta meeshan kaaga habboon, kaale wax wada qabanay. Hadhowta haddaad rabtid waxaad rabtid ii dheh.
Hadda waqtigan xaadirka naagta way noo soo socota, daqiiqadaa ka hareynta soo gelayso.
Good, everything will be good. Good, you know, good. Wax walba way fiicnaanayaan, good bay noqonayaan. Marka waxaan rajeynaya maanta wixii ka dambeeya inaynu si fiican u raaxaysan doono. Naagta markay noo timaado way naga tegaysaa. Marka waxaan rajeynaya waxba dhibaata ma dhacayso. Very nice. Are you okay? Yes, thank you very much. Waxaad leedahay gabadho sheegaysaa si fiican baan usoo wada shaqeynay, annaga dhaftay waxyaa badan ba iskaga bedelay. Marka aad iyo aad baan uga faraxsannahay maaragtay wada shaqeyntii muddadii aan wada shaqeynanay. Soo ma xaaji?
Waa raayga.
Waxba ku dar mise waa okay soo ma?
Waa okay.
Okay.
Det første vi tenkte, det er at vi skjønner jo, og vi har snakket om at det er litt vanskelig for dere som foreldre som kommer fra Somalia og skulle oppdra barna deres her i Norge. Så vi tenkte at dere kunne få være med på noe som heter en foreldreveiledningskurs sammen med andre foreldre i samme situasjon. I tillegg til det kurset så tenker vi at vi kan ha et kurs, nei, et, unnskyld, et møte med skolen. Vi, barnevernet, dere og skolen og Adam, en gang i måneden for å følge med på hvordan det går på skolen.
Waa war fiican. Marka aniga iyo xaajiyaddu waxaanu diyaar u nahay inaanu taladaa qaadano. Marka haddii aanu annaga laftiga wax u baahno kula soo hadlayna, adiguna saas oo kale. Marka waxaan noo rajeynayaa dhammaantiinba inaanu si fiican wada shaqeyno insha Allah.
Ja, det høres bra ut, og det håper og tror jeg også at vi skal få til. Så da holder vi åpen linje, og dere begynner på kurs, og så møtes vi på skolemøtet. Og så snakker jeg videre med Adam, og så håper vi at dette går bra etter hvert.
Aad baad mahadsantahay ku dheh caawimaadan ayna siinayaan, waanan ku faraxsanaa. Marka diyaar baan nahay.
Takk for i dag. Vi snakkes.
Okay.
Vi ses igjen snart.
Alxamdulilah, Ilaahay wixii uu naga soo dhameeyey. Waa inaan hadda si fiican wada shaqeynaa. Waad arkaysaa arrintu meesha marayso, yaa xaaj.
Aad baa loogu baahay hadda wixii ka dambeeya maaragtay waanu gunta dhish iskaga xidhno oo maaragtay dadaallo oo aan sidii hore in wax badan ka bedelno. Adiga lafteeda waxaad bedeshana waxa bedelo. Aad iyo aad baa loogu baahay. Haddii kale maaragtay dee waa laynaga faa'iidaysanaa haddii kale.
Waa run, wallaahi billahi.
Waaynu noqonaa families haysta aan carruurteena ka fikirnaa iyo carruurteedna mustaqbalkooda. Marka aad iyo aad bay muhiim u tahay maaragtay inaan wada shaqayno, labadeedna aan kow ka bilowno.
Insha Allah.
Aniguna maaragtay waxaan isku dadaalaya in wax hore wax ka bedelo oo waayo ninkii kulmiya saaxiibkay baan la kulmay, markaa talo fiican buu i siiyey.
Insha Allah.
Insha Allah wada shaqeyna insha Allah.
Qiime qofkii ku jecel naftiisana qabooji, qalbiga ha ka jabino, wax la qabo intuu qandhan. Qiime qofkii ku jecel naftiisana qabooji, qalbiga ha ka jabino, wax la qabo intuu qandhan. Ruuxii khayr kula doonta runta lagu qarsadaayo, calaf lala qaybsadaaye, haddan qoys noqono marna kuma qeelsheen, quyar kula hadli lahaa xumaan dan kuma.